Calaykum, kusoo dhawaada barnaamijka horyaalka ciyaaraha adduunka. Qodobada barnaamijka horyaalka ciyaaraha adduunka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Joao Cancelo oo loo ogolaaday inuu Bayern u ciyaaro kulanka Manchester City, isagoo ka aarsan doona tababare Pep Guardiola. Real Madrid oo la sheegay in uu dhaawac kasoo gaaray kabtankeeda Karim Benzema, waxaana shaki la gelinayaa inuu ciyaari doono kulanka El Clasico ay la ciyaari doonaan kooxda Barcelona. Lacagta ay Arsenal ka heshay tartanka Europa League iyagoo ka haray tartanka. Mason Mount oo ka mid ah ciyaartooyda uu tababaraha xulka qaranka England soo qaatay ee haatanna aan la ciyaarsiin doonin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka horyaalka ciyaaraha adduunka. Fadlan haddaad ku cusub tahay, like inoo saar, subscribe dheh, share garee si barnaamijkeena asxaab badan u gaaro. Mahadsanidina. Kadib isku aadka wareegga sideedamaadka iyo semifinalka tartanka Champions League ee la sameeyey ayaa isku beegmay Bayern iyo Manchester City, waxaana soo baxay su-aalaha in Joao Cancelo loo ogolaan doono inuu ka hortago kooxdiisa hore Manchester City ee amaahda kaga tagay bishii January. Joao Cancelo la sheegay inay isku dhaceen Pep Guardiola oo xitaa ay gaareen heer ay ku dhawaadeen in ay gacanta iskula tagaan, ayaa waxay jamaahiirta kubadda cagta isweydiinayeen haddii heshiiska amaahda ahaa ee uu ku tagay Bayern lagu daro qodoba mamnuucaya inuu ka horyimaado kooxdiisii rasmiga ee Manchester City iyo in kale. Sida ay sheegtay warbaahinta Ingiriiska, Joao Cancelo waxa uu fasax u haystaa inuu ka hortago Manchester City isagoo xiran maaliyadda kooxda Bayern, islamarkaana uu halgan la gali doono kooxda Pep Guardiola ka hor kulanka adag ee ay wada ciyaari doonaan labada lug ee tartanka Champions League. Bayern ayaa xataa haddii ay soo dhaafto Manchester City waxay semifinalka wada ciyaari doonaan Real Madrid ama Chelsea oo isku beegmay midkood kii soo baxa inta aan la go'aamin labada kooxood ee u safraya magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga markay taariikhda tahay Juun 10 oo lagu ciyaari doono finalka Champions League. Manchester City iyo Bayern marar kala duwan ayay ku kulmeen Champions League, laakiin doorkana waxay u muuqataa in xamaasadda ay ka badan tahay tii hore, sababtoo ah Bayern waxay haystaa laba ciyaartooy oo ay soo eriday Manchester City, waana Joao Cancelo iyo Leroy Sané. Sharciga UEFA ee isbeddelka lagu sameeyey sanadkii 2018-kii ayaa ciyaartooyda u fasaxaya in ay ka hortegi karaan kooxdooda rasmiga ay amaahda kaga tageen, waana mid uu daliishan doona tababaraha kooxda Bayern ee Julian, isagoo ciyaarsiin doona Joao Cancelo, iyadoo Manchester City aan awood u lahayn in ay ka joojiso xiddigan inuu ka hortago kooxdiisii hore. Si walba ahaatee, 28 sano jirkan ayaa caro u haya Pep Guardiola oo keed ka dhigay dhammaan kulamadii bishii January, isaga oo ka doorbiday Nathan Ake iyo da-yarka ee lagu magacaabo Rico Lewis, waxaana taasi keentay in ay ku murmaan garoonka tababarka ka hor intii aan Joao Cancelo heshiis amaaha loogu dirin Bayern oo fursad u haysata in ay 61 milyan oo geni si rasmi ay ugu iibsan karaan xiddigani. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la sheegay inuu ka maqnaan doono kabtankeeda iyo weeraryahankeeda Karim Benzema kulanka adag ee Axadda ay martida ugu noqon doonaan Barcelona is aragga wareegga labaad ee horyaalka La Ligaha dalka Spain. Real Madrid ayaa u safri doonta magaalada Catalonia iyagoo ka maqan Karim Benzema iyo weli diamondka da-da yaraa ee usoo baxay Real Madrid ee Alvaro Rodriguez oo Carlo Ancelotti ku fekeray inuu ka dhigo beddelka xiddiga Faransiiska. Tababarkii Real Madrid ee ugu dambeeyay ayaan kasoo muuqan Karim Benzema oo la dhibaatoonaya dhaawac kasoo gaaray ciyaartii Liverpool ee lugta labaad ee wareegga 16-ka tartanka Champions League Arbacadii ay la ciyaareen, waxaana xaaladiisa gacanta ku haya dhakhaatiirta Real Madrid oo isku dayaya in ay dabiibaan. Carlo Ancelotti ayaan ka hadlin xaaladda dhaawaca xiddiga reer France. Ilaa haatan lama xaqiijin in uu si toosa uga maqnaan doono kulanka ay la ciyaari doonaan ee Barcelona.
Real Madrid ayaa xidigo badan hore dhaawac uga maqnaa, waxaana Karim Benzema ay noqonaysaa mid xaaladda kusii adkeynaysa kooxda Real Madrid. Daayarka Los Blancos ee ka heshay akademiyadda ee Alvaro Rodriguez ayaan loo ogolayn inuu ciyaaro kulankan sabab la xiriirta kaadhka uu kusoo qaatay kooxda da-dyar ciyaartii ugu dambeysay ay keentay in la ganaaxo hal kulan oo kaga maqnaan doona kulanka Barcelona. Haddii ay labada ciyaartoy soo kaban waayana, Real Madrid ayaa weerarka wada ciyaarsiin doonta Vinicius, Rodrigo iyo xidiga Valverde, kaasi oo bandhig aada u fiican ka sameynayay kulamadii ugu dambeeyey ee kooxda Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa rigooryaal looga saaray tartanka Europa League, waxaana ka saartay kooxda Sporting Lisbon kulan aad u xiiso badnaa ee ka dhacay garoonka Emirates Stadium ee ay ku ciyaarto kooxda Arsenal. Kooxda Mikel Arteta ayaa looga badiyey 5-3 rigooryaal, iyagoo labadii ciyaarood ee labada garoon waqtigooda caadiga ahaa kusoo dhammaatay natiijo 3-3 marka la isu geeyo goolasha ay iska dhaliyeen labada kooxood labadii lugooda. Gunners ayaa waxay haatan ku ekaaneysaa Premier League ay shanta dhibcood ku hogaamineyso, iyadoo ay kasoo hartay dhammaan tartamadii kale, waxaana ay nafta baaldhigi doonaan horyaalka English Premier League kadib 19 sano oo aanan qaadin kooxda Arsenal. Inkastoo ay wareega 16-ka ee tartanka Europa League ay kaga hareen, kooxda Arsenal ayaa haatan sugaysa UEFA in ay akoonkeeda ay ugu soo shubto malaayiin geni oo ay ku helayaan kasoo qaybgalka tartanka iyo kulamadii ay badiyeen iyo marxaladii xigay ay soo mareen. Sida ay warbaahinta Ingiriiska ay sheegeen, kooxda reer London ee Arsenal ayaa la siin doonaa lacag gaaraysa 4.4 milyan oo geni oo UEFA ay ugu shubi doonto akoonkeeda banka. Lacagta ayaa u kala qaybsan dhowr marxaladood oo ay Gunners soo martay. Inay wareegii 16-ka ay soo gudbeen, Arsenal ayaa lagu siin doonaa 1.1 milyan oo geni, halka ay wareega koowaad ee guruubyada kasoo bixin iyo kasoo qaybgalka tartanka ay ku heli doonaan 3.3 milyan oo geni. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijka horyaalka ciyaaraha adduunka. Fadlan haddaad ku cusub tahay, like inoo saar, subscribe sina share garaysi barnaamijkan asxaabo badan u gaaro. Mahadsanidina.